Xarunta dhaqan celinta, daryeelka iyo waxbaridda ee Alkhayraat oo ku taalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabad dhiirigelin ah u samaysay ardayda ku jirta xaruntaasi Alkhayraat ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, xildhibaano, culimo iyo haween. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha xarunta dhaqan celinta Alkhayraat ee magaalada Burco, Sheekh Cumar Haybe, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadaasi.
Xaruntu hadda waxay furayd muddo iminka ilaa 4 bilooda ayay furayd, waxaana loo furay dadkii dhallinyarada maaragtay waxbarashada iyo waxaas ka yar habsaantay. Maasha Allah, ardaydii la keenay dhammaantood Ilaahi subxaana wa tacaala waa hagaajiyey waxbarashadoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii baa Alle subxaana wa tacaala waa wanaajiyey. Guulla waa laga joogaa. Raggii joogay ee la keenay ee yimi, rag baa maanta macallimiina, qaar baa maanta ka shaqeeya, qaar baa maanta maxaanku dhahay iyagu khudbadaha jimca iyagaa isu akhriya, maalmaha Isniinaha iyo Khamiisaha way soomaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel hore aad iyo aad u fiican ayay marayaan. Xafladeena maanta waxay ku saabsanayd ardayda markii ay muddo wax dhiganaysay ilaa 4 bilooda, itixaan baanu ka qaadnay. Itixaankii markaanu ka qaadnay, itixaankii maasha Allah heer wada fiican bay keeneen, oo dad markii hore waxbartay bay ahaayeen, waxbarashadii uun loo yara baraarujo boorka looga yara tufay ahaayeen. Duruusta ay dhigtaanna waa duruustii shareecada oo kaamila oona waxba ka maqnayn ayay dhigtaan. Maanta waxay ku saabsan tahay khatimaadaas duruustii waxbarashadii loo khatimay.
Dhinaca kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaano iyo culimo, iyagoo ku bogaadiyey maamulka xarunta dhaqan celinta Alkhayraat daryeelka carruurta ee ay mar walba la garab joogaan.
Hawshan waa arrin wanaagsan weeye, waa runtii waa run lagu farxo weeye. Qof kasta waalida mas-uuliyad baa saaran. Aqoonta iyo akhlaaqda waddankiina ayaad anfacaysaan. Waxaad tin future-ka, mustaqbalka waddanka idinkaa is anfacaya, waalidkii baad anfacaysaan, ummaddana waad ka faa'iidaysaa.
Xaruntan dhaqan celinta Alkhayraat oo aynu leenahay, run ahaantii bulshada boos weyn baa ugu jirtaan, dadaal iyo tacab culusna waa haysaan, waayo qof dhallinyaro ah ama qof akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa iyo aadaabtiisa sida lagu dhiso waa arrin aad iyo aad u culus. Marka waan ugu mahad celinaynaa, waana ugu ducaynaynaa.
Marka dhallinyaradan oo de waxa weeyaan maaragtay halkan boodharkan loogu soo xoreeyey in dib maaragtay boodhka loogu afuufo, waa laga afuufay, waana muuqataa. Ciddii xaruntan abaabushay waa u hambalyeynanaa, waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala.
Xaruntan aad laydin furay qiimaha ay leedahay waa ogaan doontaan, waana aynu su noolaan doon. Haddaynu su noolaanna markhaati baynu ka wada noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala, biidni Illah. Saasaan annaguna markhaati ka nahay, idinkuna ducaynaynaa, idinkana warhaynaynaa.
Runtii xaflad aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo dhallinyaro lagu baray diinta, dhaqanka, dadnimada, waa ku dayasho runtii.
Xarunta tan Alkhayraad meel khayr yaallo inuu yahay ayaannu markhaati ka nahay. Munaasabadda tan qiimaha badan ee dhallinyartan maanta halkan horteeda soo fadhida, ee ay ka muuqato akhlaaqdu, ee ay ka muuqato diintu, ee ay ka muuqato nuurka iyo wanaaggu, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay xarunta dhaqan celinta ee Alkhayraat. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.